على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, komishaneer Kaltuun, Suldaan Ismaaciil, salaadiinta kale, meeyarka degmada Oodweyne, tiimka Borderi Mills, dhammaantiin iyo shacabweynaha kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waa goor dambe oo muddo badanna waynu fadhinay, waynu dhiiri gelinaynay walaalaheenna maanta mashruucan la yimiday. Qaran ahaan siyaasadeennu waxay tixgelinaysaa oy soo dhoweynaysaa maalgashiga, mid dibadda ka yimaada iyo mid gudaha ka abuurmaba. Qurbajooggeennu taariikh horena way leeyihiinoo ama had baynu ugu haynaa inay nagala qayb qaateen dib u dhiska dalka, inay nagala qayb qaateen in aynu survive garowno oo aynu soo kabanno. Runtii kaalintii ay ku jireen ee horena waa uga mahadnaqaynaa. Tan cusub ee iminka ay ku soo dhiiradeen inay maalgashi waddanka keenaanna waan uga mahadnaqaynaa. Dowlad ahaan iyo qaran ahaanba siyaasadeennu waxa weeye in jawi furfuran oo soo dhoweeya maalgashiga la abuuro. Siyaasadda guud ee dowladdu sidaasay ku jihaysan tahay. Shuruucda dalkuna waxay si furfuran u soo dhoweynaysaa maalgashiga. Waa laga yaabaa shuruucda markaanu golo ahaan soo saarno, bani aadan baan nahay, marka la dabaqe ee la dhaqangeliyaa ciladi ka soo noqotaa oo wixii ka qaldan dib baa amendment loogu samayn karaa. Siduu agaasimaha maalgashigu haddeerta sheegayay, shuruucda wixii hore u samaysnaayee maalgashigana wixii ka qabya ah waanu dhammaystiraynaa. Horeyna bolisiga guud ee dowladda iyo qarankuba waxa weeye in la soo la dhiirigeliyo maalgashiga dibadda iyo gudahaba. Warshadan maanta aynu dhagax dhigayno, wuxuu tiimka samaynaya hogaamiyaheeda Cabdiraxmaan halkan ka sheegay in 5ta sanee hore ay ku talagelsan yihiin inay daqiiqda dibadda uga keenaan, laakiin waxaa xaqiiqo oo barbar yaalla, dal ahaan dhulbeereed inagu filan waynu haysanaa. Sababaha keenaya inaynaan wax la soo bixini way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah waxa uu muwaadinku la soo baxayo marketka uu u helayaa ka mid ah caqabadaha waxbeerashada hortaagan. Haddii beeralaydeennu ay helayaan wixii warshadaynaya waxay la soo saarayaan, way isku dhiiranayaan inay wax soo saaraan. Taasi waa laba isu baahnaay oo in la isu beego u baahan. Waxa ay ka qayb qaadanaysaa shaqo abuurka aan u xusul duubanna. Waxa ay ka qayb qaadanaysaa amniga iyo dowladnimadu inay xididadeedu adkaadaan, waayo ummadi waxay dhidibadeedu hoos u aasnaadaan kolba inta dhaqaalaheedu leegyahay. Haddii dhaqaale ahaan aynu korno oo maalgashi dalka inaga galo, lixijecladii awalba muwaadinnimo ee aynu lahayn een dalkeenna ku dhowranaynin, lixijeclo dhididkii wixii aynu shaqaysanay inaynu dhulkeennii gashanno markaynu ku darsannana, waxa sii adkaanaysa jacaylka aynu waddankeenna u qabno, ilaashiga aynu ilaashanayno dowladnimadeenna adkaanaysa. Marka sharci ahaan iyo siyaasad ahaan iyo waxalle waxay u baahan yihiin maalgashade waddaniihi ama muwaadin Somaliland oo dalkiisa maalgashanaya, xagga gole ahaan iyo dowlad ahaanba waa naga diyaar, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa heli doontaan facilities badan oo cashuur dhaafku ka mid yahay, oo dhiirigelinta maalgashigu ka mid tahay. Waxa aynu u qaadanay inaynu inagu ogolaano saamiga ugu yar inaynu ama in ka badan saamigaynu inagu leenahay shariikadaha ina maalgelinaya ay yeeshaan. Dee duruufaa jira, dunidana way ka wada dhacdaa. Carabaha markii la maalgelinaya in shidaalkooda lasoo saaro, 70% kaasaa laga qaadanayay. Maanta innaga laynaga qaatay dekedeena Berbera marka la maalgelinayo. Taa macnaheedu ma aha khayraadkaagii weligiiba 70% baa lagaa haysanayaa. Waa muddo, muddaduna way kooban tahay. Maanta intaynu soo safeer garoobaynaynu waddankeena soo dhisanayniba 30ka sane la sheegaya aynu heshiiska saxeexnay, waa intan uun aynu waddanka dhisaynay weeye, muddo badan maaha. Barray gaadhaysaa in uu dhaqaalaheeniina kobco. Duruufaha jira awgood dee waa aynu ku khasbannahay in hadba salaadii joogtaa la tukadayo, marbana sidii haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. Hadday tabari ina dhigto inaynaan inagu ku filayn inaynu infrastructurekeenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha maal gashanno, dee ajanabiga inoo yimaado waynu soo dhaweynaynaa.
Intan 99% cid kale dan inaga leedahay, 1% danteenna aynu ilaashanaynaa. Adduunyaduna dee siday isku danayso ayay u horumartaa. Somaliland in badan baa la dafirsanaa, laakiin xaqiiqo jirta oo dunidu la macaamisho ay ahayd. Maanta fursadda Ilaahay siiyey waxa weeye, iyada oo aynu awalba ku kalsoonayn strategic locationka Ilaahay ina dhigay, dabeecadda dhulka aynu ku noolnahay uu leeyahay, ay iman doonto fursaddiisu maalin ka mida maalmaha soo socda, ayaa ay bilow u tahay in saaxadda caalamka laynagu hadal hayo, inaynu yeelanno saaxiibo Somaliland garab taagan oo dalal shisheeye ah, inaynu noqonno ummad jiritaankeedu uu usoo baxay sida cadceedu usoo baxday. Taasina waynu ku faraadaygaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa wadajirka gudaheena, waxaynu dhiiri gelinaynaa gacan isqabsiga, sidii haddeerta guddoomiyaha qurbajoogku sheegayey, in lexejeclada dalka iyo manaafacaadkiisa ay u sinaadaan muwaadiniintu, lexejecladiisana wada yeeshaan, hadday mid private tahay iyo hadday mid public tahayba. Waktigoo kooban iyo saacadoo kulul awgeed, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa tiimkan Border Mills ee soo agaasimay mashruucan warshadda daqiiqda. Waan ugu ducaynaynaayo sidii uu sheegayey guddoomiyaha qurbajoogu, Sheekh Axmed Nuur Odowaa, Allah yarxamu, Cabdiraxmaan aabihii. Anuu Cabdiraxmaan iyo Cismaan ba hadda artaan baranaya, laakiin Sheekh Axmed baan aqaanay. Sheekh Axmed bimacna alkelima, wadaakiriina Allaha kathiiran, aayaddaasaan ku xasuusan jiray markaan sheekha arko. Fii kulli laxdatin aad isha ka qaado Ilaahay buu xuseeyaa. Haddaad yar aamustood ag fadhido, wuxuu ku leeyahay: "Maxay malaa'igtii kaa qorimad? Alxamdu lilah, subxaana Allah, allahuma salli calaa sayyid." Miyaad afkaaga wuxuun ka soo saartid digri Ilaahaya? Markaa ninkaasay ka soo jeedaan, waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.